Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobadan xilligan idiin soo gudbin doona waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qarsan waayay hamigiisa ku aadan inuu yahay murashax u taagan doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya. Wakiilkii ay dowladda Qatar dhowaan usoo dirtay Soomaaliya oo bilaabay dhexdhexaadinta dowladda federaalka iyo ururka Al-Shabaab, lana kulmay Sheekh Mukhtaar Roobow iyo Xasan Daahir Aweys. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo sheegay in baarlamanka cusub ee lasoo dooranayo ay joojin doonaan wadahadalkii ay Somaliland kula jidhay dowladda Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo ammaan u jeedisay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sheegtayna inay ku barbar taagan tahay arrimaha doorashooyinka. Iyo dowladda Maraykanka oo ku boorisay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada inay doorashooyinka ku qabtaan 60-ka cisho ee loo asteeyey. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha weyne raalli ka noqda ee diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aan ku bilaabay daawadayaal, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka bilaabay magaalada Muqdisho xusulduub uu ugu jira madaxtooyada sare ee Soomaaliya, kadib markii uu haysan waayey hami muddo dheer ku tallaalnaa oo ku aadan inuu u tartamo doorashooyinka madaxtinimada ee lagu heshiiyey inay dhacaan 60-ka cisho ee soo aadan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya, halkaasi uu kaga qayb galay wadahadaladii doorashooyinka ee guulaystay, ayaa xilligani bilaabay ololihiisa doorashada, isaga oo samaynaya bandhigyo muujinaya inta uu la egyahay hamigiisa la xiriira inuu hanto kursiga ugu sarreeya wadanka ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa tan iyo markii 27-kii bishani magaalada Muqdisho lagu gaaray heshiiskii dhammaynta khilaafka doorashooyinka ee u dhexeeyey madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, waxa uu sii laba jibaaray kulamadiisa la xidhiidha ololaha doorashada, iyadoo muddo dheer dadka siyaasadda falanqeeye iyo saaxiibada ku dhow ay sheegayeen in madaxweyne Deni uu ku jiro hami la xidhiidha inuu u tartamo doorashooyinka madaxtinimada ee dalka. Laakiinse Siciid Cabdulaahi Deni ayaan weli si cad warbaahinta iyo shacabka Soomaaliyeed ula wadaageen inuu yahay murashax u tartamaya doorashooyinka madaxtinimada ee dalka, kuwaasi uu dhowaan heshiiska la gaaray ay ku jidhay inay muddo 60 cishaa uga qabsoomaan dalka doorashooyinka baarlamanka iyo tan madaxweynaha. Madaxweyne Deni ayaana xoojiyey kulamada uu la yeelanayo xubnaha kale ee midowda murashaxiinta, madaxda maamul goboleedyada, ururada bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed wixii ka dambeeyey markii la saxiixay heshiiska doorashooyinka 27-kii bishani, inkastoo weli kulamadiisa uu ka qarinayo warbaahinta si aan loogu baraarugin durbaba murashaxnimadiisa ku aadan doorashooyinka soo socda. Iyadoo uu jiro xilligani hamiga madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee la xidhiidha doorashooyinka 2021-da, haddana waxaa moodaa inuu gadaal isku hayo, islamarkaana uu qorshaystay in uu shaaciyo murashaxnimadiisa maalmaha ugu dambeeya een doorashada madaxtinimada ee wadanka Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta maamul goboleedyada ee muddada dheer caqabada ku ahaa qabsoomidda doorashooyinka wadanka ee 2021-da, waxaana xurgufi ay kala dhexaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo lagu tilmaamayay sababaha uga hor imaanayay hanaanka dowladdu ay u maamulaysay doorashada inay ahayd in isagoo musharaxa uu doonayay inaan wax isdabamarini dhicin. Madaxweyne Deni ayaana la tilmaamay in hawshani ay dabada uga riixayaan qaar ka mid a wadamada sida weyn ugu dhex milan siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan inay dhaqaalahooda ku soo saaraan kuna geeyaan Villa Soomaaliya.
Dowladaha ilaa iyo haatan la xaqiijiyey ee sida weyn u taageeraya murashaxnimada Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka mid a dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Kenya oo xilligani aan xiriir wanaagsan la lahayn Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaana intii uu socday khilaafka doorashooyinka safare kala duwan ku kala bixiyey magaalooyinka Nairobi iyo Dubai, halkaasi uu kulamo kula yeeshay madaxda wadamada Kenya iyo Iskutagga Imaaraadka Carabta. Goor sii horeysay baa dadka siyaasadda falanqeeya iyo saaxiibada ka agdhow Madaxweyne Deni ayaa isku khilaafsanaa inuu yahay murashax u tartamaya doorashooyinka soo aadan ee 2021-da, iyadoona inta badan arrimahaasi loo cuskanayay in Madaxweyne Deni uu si weyn uga soo horjeedo hanaanka ay dowladda Soomaaliya u maamulayso doorashooyinka, isaga oo aan la barbar dhigi karin madaxweynaha Jubbaland oo isaga laga haystay gobolka Gedo, dowladda Soomaaliyana ay gacanta uga dhigtay. Laakiinse shayga kaliya ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku qasbayay inuu ka hor yimaado qaab howleedka dowladda ayaa la sheegay inuu ahaa in maadaama isaguba uu yahay murashax doonaya inuu u tartamo madaxtooyada, uusan ogolaanaynin in wax isdabamarin ay dhacdo ama Madaxweyne Farmaajo uu boobo doorashada. Laakiinse magaalada Muqdisho ayuu haatan ka bilaabay bandhigyadii ugu dambeeyey oo uu ku muujinayo murashaxnimadiisa, maadaama howlaha doorashooyinka lagu wareejiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu shanta ka laabtay Madaxweyne Farmaajo oo murashaxa. Waa hagaag daawadayaal, muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad inaga dheehanaysaan. Dowladda waddanka Qatar ayaa xilligani si rasmiya u bilowday wadahadalla ay ku dhexdhexaadinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab oo muddo dheer dagaal kula jiray. Wakiilka ay dowladda Qatar dhowaan usoo dirtay arrimaha Soomaaliya oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi u qaabilsan arrimaha dhexdhexaadinta iyo la dagaalanka argagixisada ayaana magaalada Muqdisho kula kulmay mas-uuliyiin hore oo ka tirsanaa ururkaasi, laakiin iminka gacanta ugu jira dowladda Soomaaliya. Muddo laga joogo 4 asbuuc ayaa wakiilka gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar u qaabilsan arrimaha argagixisada iyo dhexdhexaadinta waxa uu magaalada Muqdisho ku yimid safar shaqo oo maalmo kooban qaatay, waxaana uu kula kulmay dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya. Safarka ergeygani ka socday Qatar ayaa salka ku hayay afar ujeedo oo la xidhiidha danaha Qatar ay ka leedahay Soomaaliya iyo guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika, waxayna kala ahaayeen ujeedooyinka si ay wadatay dowladda Qatar: dib u soo celinta xidhiirkii labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya oo in muddo ah ay ka dhexaysay xurguf siyaasadeed. Dowladda Qatar ayaana dana gaara kale dalka Kenya, gaar ahaan shidaalka ku jira qaybta ay muran ka gelisay dowladda Kenya ee ka midka biyaha waddanka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay in dowladda Qatar xitaa ay isku dayday inay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ka wada hadal siiso arrimo la xidhiidha qadiyadda badda ee hortaalla maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ. Ujeedada labaad ee dowladda Qatar waxay ahayd qaabkii ay ururka Al-Shabaab uga qaybgeli lahaayeen siyaasadda dalka, iyadoo la samaynayo dib u heshiisiin u dhexaysa ururka Al-Shabaab iyo dowladda Madaxweyne Farmaajo. Qodobka saddexaad ayaa lagu sheegay in Qatar ay ka shaqaynayso sidii Somaliland iyo Soomaaliya ay dib iskugu soo dhowaan lahaayeen, iyadoo guushan ay qaadanayso dowladda Qatar haddii natiijo fiican laga gaaro wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Qodobka ugu dambeeya ayaa ahaa in dowladda Qatar ay kaalin muuqata ku yeelato geedi socodka arrimaha doorashooyinka ee waddanka Soomaaliya, oo xilligii lasoo dirayay wakiilkani uu ka taagnaa khilaaf ba'an, hase yeeshee kadib ay ka heshiiyeen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Iyadoo ay doonaysay dowladda waddanka Qatar inay meel mariso arrimahaasi aynu soo xusnay, ayaa haddana waxay si qaasa u xiisaynaysay inay xal ka keento ururka Al-Shabaab oo dalka Qatar lagu xanto inuu si dadban u taageero ururkaasi muddada dheer kula jira dagaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba intii uu wakiilka dowladda Qatar ku sugnaa magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, Doctor Mutlaq Binu Majiid ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur Iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys, kuwaasi oo horey uga soo mid noqday hogaamiyaasha ururkaasi, laakiinse imika xabsi dawli ugu jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankani oo dhacay habeennimadii bisha Mey ahayd 6da oo ku beegnayd habeen Khamiisa oo Jimca ay soo galayso ayaa ka dhacay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxaana ka shaqeeyey kulankaasi dowladda Soomaaliya oo bannaanka u soo saartay labadaasi wadaad ee xabsi dawliga ugu jira imika. Keenitaanka Sheekh Xasan Daahir Aweys waxaa la sheegay inuu fududeeyey Cali Yare oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee arrimaha amniga, halka Fahad Yaasiin oo nabad sugidda haystaana uu keenay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Kulanka wakiilka dowladda Qatar uu la yeeshay labadani hogaamiye ee horey uga tirsanaa ururka Al-Shabaab oo saacado badan qaatay waxaa diiradda lagu saaray sidii dowladda Qatar ay waxyaabo badan uga ogaan lahayd mabaadiida iyo habka ay u shaqeeyaan ururka Al-Shabaab, maadaama ay doonayso inay bilowdo wadahadal u dhexeeya dowladda iyo ururkaasi. Kulanka dhex maray Sheekh Xasan Daahir Aweys Roobow iyo Doctor Mutlaq oo ahaa mid albaabada loo laabay ayaan cidna wax badan ka ogaanin waxyaabaha lagu falanqeeyey, maadaama xitaa bannaanka looga saaray oo uusan ka qaybgelin taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Tani ayaa sidoo kale waxay bannaanka soo dhigaysaa shakiga horay dad badani ay uga qabeen, islamarkaana ay ku eedeeyeen qaar ka mid a wadamada Carabtu in dowladda Qatar ay taakulayn siiso ururka Al-Shabaab oo ah markaasi argagixiso ka dagaalanta gudaha wadanka Soomaaliya. Waxyaabihii ay ku eedeeyeen markii dowladaha Carabtu ay goodoon ka geliyeen xukuumadda Qatar ayay ka mid ahayd inay taageeraan ururo badan oo argagixiso kana jira caalamka, iyadoo xilligaasi lagu soo daray taageerada ay Qatar siiso ururka Al-Shabaab. Kulankani saacado kadib ayaa lasoo gabangabeeyey, waxaana dib loogu celiyey hoygii ay ka joogeen magaalada Muqdisho Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, iyadoo maalmo kadibna uu magaalada Muqdisho dib uga laabtay wakiilka ay soo dirtay dowladda wadanka Qatar. Ma ahan markii ugu horreysay ee dowladda Qatar ay sheegto inay bilaabayso dhexdhexaadinta ururka Al-Shabaab iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, hase yeeshee ma jirin waxyaabo guulaystay xilligani ka hor. Labadani hogaamiye ee u xiran haatan ururka Al-Shabaab waxay isku soo dhiibeen si iskooda, kamana mid ahan haatan ururka Al-Shabaab, hase yeeshee waxay waxyaabo badan ka og yihiin waxa ay aaminsan yihiin hogaamiyaasha kale ee ururka Al-Shabaab, mabaadiida iyo habdhaqanka ay u wajahayaan siyaasadda dunida iyo tan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana waxyaabaha uu ka waraystay wakiilka dowladda Qatar labadaasi wadaad, islamarkaana ay si weyn iskula falanqeeyeen. Hagaag saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaad toos ula socotaan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa mar kale ku baaqay in la joojiyo wadahadalka ay Somaliland kula jidho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa tilmaamay in dowladda federaalku ay ka faa'iiday wadahadalka ay kula jidho Somaliland, halka uu sheegay in dhinaca kalena qadiyadii aqoonsi raadinta ee Somaliland uu dhaawac weyn soo gaaray. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu carabka ku adkeeyey inuu aaminsanaaba markii hore inaan la bilaabin wadahadalkii ugu dambeeyay ee Somaliland ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo uu tilmaamay in dowladda federaalku ay ka lahayd dana gaara oo ay ku curyaaminaysay Somaliland, laakiinse iyagu ay fahmi waayeen sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in Soomaaliya ay sumcad iyo weji ay kusoo jiidato dalalka caalamka ay ka heshay furitaankii wadahadaladaasi, hase yeeshee dhinaca kale Somaliland ay ku weyday ictiraafkii ay markaasi rucla orodka ugu jidhay muddada 30-ka sana ah ee ay ka doonaysay dunida inteeda kale. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ku eedeeyey inuu baabi'iyey waxyaabihii ay ka wada xaajoodeen dowladihii isaga ka horreeyay ee Soomaaliya, islamarkaana ay kala hogaaminayeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku tilmaamay madaxweyne Farmaajo mid nacayb gaara u qaba Somaliland. Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe ayaa tilmaamay in golaha wakiilada cusub ee Somaliland oo haatan la dooranayo ay ajandayaashooda koobaad ka bilaabaan.
sidii ay u hakin lahaayeen wadahadalka ay Somaliland kula jidho dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in ay u noqon doonto guul taariikhiya haddii ay arrinkaasi hor istaagaan, maadaama uu si weyn u dhaawacayo sumcadda Somaliland iyo aqoonsigii ay dadaalka ugu jidhay, sida uu sheegay. Ma ahan markii ugu horreysay Faysal Cali Waraabe uu dalbanayo in la joojiyo wadahadalka ay Somaliland kula jidho dowladda federaalka, oo uu tilmaamay inuu faa'iido u yahay dhinaca koonfurta, laakiinse iyagu aysan wax shaqaa ku lahaynin. Waa hagaageen, wararka Garaad TV ayaa la socotaane. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa lagu soo dhoweeyey heshiiskii siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada uu wehlinayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ay ku gaareen magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa bogaadiyey dadaalka aan kala yarayn ee ay ku bixiyeen madaxda Soomaalidu sidii looga miro dhalin lahaa wadahadaladii doorashooyinka ee horseeda in muddo 60 cishaa lagu heshiiyo sidii dalka looga qaban lahaa doorashooyin hufan. Dowladda Turkiga ayaa dhinaca kale ammaan xoogan u jeedisay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble, oo ay tilmaamtay inuu bixiyey juhdi lama ilaawaan ah oo la xidhiidha sidii looga bixi lahaa isqabqabsiga doorashooyinka. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkida ayaa ballan qaaday inay taageero dhan walba la garab istaagi doonto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inta uu soo gabangabaynaya doorashooyinka 2021-da uu xilligani isagu majaraha u hayo. Dowladda Turkigu waxay sheegtay inay ku farxayso heshiis kastoo ay gaaraan hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya, islamarkaana aayahooda la xidhiidha, maadaama Turkigu uu yahay waddan taageero dhow iyo saaxiibtinimo ay kala dhaxayso Soomaaliya, si weynna uu u damqayo isqabqabsigiisa iyo rabshadaha. Turkigu waxa uu garab istaag u muujiyey miradhalka heshiiskii ka soo baxay shirkii wadatashiga qaran ee doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaasi oo soo baxay 27-kii bishani. Dhanka kalena, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa bogaadiyey heshiiska siyaasadeed ee laga gaaray murankii hortaagnaa qabsoomidda doorashooyinka, kadib markii wadahadal lagu soo bandhigay natiijada kadib markii munaasabad lagu soo bandhigay natiijada ay ka dhacday magaalada Muqdisho 27-kii bishani. Antonio Guterres ayaa madaxda Soomaalida ugu baaqay inay dhammaystiraan hanaanka lagu hirgelinayo qabsoomidda doorashooyinka si looga faa'iidaysto fursadaha muuqda oo kasoo dhex baxay isfahankii madaxdu ay gaareen Muqdisho. Waxa uu bogaadiyey heshiiska oo sal u ah xasilooni aadista doorashooyinka, ka shaqaynta in si xasiloon loo soo gabagabeeyo geedi socodka Soomaaliya, si wax looga barto dhibaatooyinkii laga soo gudbay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in wakhtiga lagu heshiiyey lagu qabto doorashooyinka Soomaaliya si aanay wakhti kale ku dayacmin fursadani muhiimka ahi. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha dambe ee wararka Garaad TV ayaynu kusii siqaynaa. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay si weyn usoo dhaweynayso heshiiskii ay gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, kaasi oo taariikhdii 27-kii Mey lagu soo bandhigay natiijadiisa magaalada Muqdisho. Maraykanka waxa uu soo dhaweynayaa heshiiskii 27-kii Mey ee u dhexeeyey madaxda qaranka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka si loogu sii ambaqaado doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha, iyadoo lagu salaynayo heshiiskii Sebteembar 17-keedii 2020, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa bogaadisay dadaalka uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku bixiyey in heshiis laga gaaro khilaafka doorashada, waxaana Maraykanku ugu baaqay dhinacyada heshiiska saxiixay inay ilaaliyaan qodobada lagu heshiiyey iyo tanaasulka la sameeyey toddobaadyadii uu socday wadahadalkaasi. Waxaan dhinacyada ku boorinaynaa inay si dhaqso leh ugu dhaqaaqaan fulinta heshiiska, maadaama doorasho nabadgelyo ah oo loo dhan yahay, xor iyo xalaalna ku dhacda wakhtiga ugu habboon ay ka qayb qaadanayso inay Soomaaliya kasii socoto in Soomaaliya ay kusii socoto wadadeeda nabadda iyo barwaaqada, ayaa mar kale lagu yiri bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale uga digtay dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya inay xagaldaaciyaan isfahankii ugu dambeeyey ee laga gaaray doorashooyinka, iyadoo tilmaamtay in tallaabo degdega laga qaadi doono.
Cid kastaoo loo arko inay ka weecanayso waxyaabihii ka soo baxay kulamadii magaalada Muqdisho. Ugu dambayntii, bayaanka dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay inay sii wadi doonaan iyaguna dhankooda taageerada ay siiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan sidii looga taageeri lahaa waxyaabo fara badan oo xilligani ay u baahan tahay Soomaalida, oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha ku baxaya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.